Waxaan rabnaa inaan halkaan ugu mahad celinno hay'adda la yidhahda Somali Relief Center oo loo soo gaabiyo SRC, shaqadii ballaarneed ee muddada sanad iyo barka ku dhow ay u haysay degmada Ceeldheer markii la joogay iyo markii laga qaxaba.
Xarumihii adeegyada bulshada, gaar ahaan goobihii caafimaadka degmada Ceeldheer, ayaa dib loo howlgeliyey kadib markii dhowaan laga saaray kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa u mahad celiyey hay'adda SRC oo MCH ka howlgelintiisa ka qayb qaadatay. Waxa ay tilmaameen in ay fulisay taakula dadweyne sanad iyo barkii lasoo dhaafay. Odayaasha deegaanka ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay MCH-ka degmada Ceeldheer oo adeegyo bulsho ay ka socdeen.
Halkan waxaa isugu yimid odayaashii degmada Ceeldheer oo u dhan dhaqan iyo kusimo degmada intaba u dhanaa halkaa isugu yimiday. Waxay rabaan inay u mahad celiyaan hay-adda SRC iyo hay-adaha deeqda bixiya, inay u mahad celiyaan halkaa isugu yimideen, ayakoo muddo 2 sano iyo dhowra marna 6000 oo kaar oo raashin deeqa lagu qaadahaya, qaarna lacag lagu qaadahaya bixihayay. Hay-addaas abaalkeeda ayaan rabnay inaan halkan shir jaraa-id uga sheegno sida waxqabadkeeda iyo sida wax noogu qabatay Ceeldheer, sida wax uga tartay. Waxaan codsanaynaa Galmudug iyo nimanka la yidhaah dowladda dhexe inay noo garab siiyaan hay-addaas, waxna noola qabtaan.
Waxaan rabnaa inaan halkaan ugu mahad celinno hay'adda la yidhahda Somali Relief Center oo loo soo gaabiyo SRC, shaqadii ballaarneed ee muddada sanad iyo barka ku dhow ay u haysay degmada Ceeldheer markii la joogay iyo markii laga qaxaba. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka ku dhibaatsanay degmada Ceeldheer inay hay'adda SRC shaqo badan ay u qabatay. Waxaan ognahay SRC inay qabatay laba siyaabood oo kale ah, qaybta nutritionka iyo qaybta la yidhaahda reliefka. Reliefkuna oo kale ahaa laba shay oo la kala yidhahda mobile moneyga iyo voucherka. Waxaan ognahay in muddo badan ee dadku qaadahayeen, ilaa iyo haddana la qaato waxaa loo yaqaanaa mobile moneyga ee dadku usoo dhacdo. Dad ku dhow bisha hadda lasoo dhaafay 864 qof inay usoo dhacday mobile moneyga. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino mar labaad, u mahad celino, saddexaad u mahad celino hay'adda SRC shaqada ballaarneed ee haysa bulshada. Waxaan rabnaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka degmada Ceeldheer inaan baaq codsi ah u dirno maamul goboleedka Galmudug iyo hay'adaha deeqaha baxsha oo ay ugu horeeyaan WFP iyo UNICEF. WFP waxay naga taageertay qaybta reliefka, UNICEF waxay naga taageertay inay nafaqada amba siiso Somali nutrition carruurta ah inay nafaqeyso ee biscuitka iyo waxyaabihii la halmaalaba ay keentay. Labadoodana waa mahadsan yihiin.
Haddaan nahay odayaasha degmada Ceeldheer, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda SRC oo wax badan, wax badan, wax badan noo qabatay, ilaa yoomana haadaana gacanta nagu hayda ilaa muddo badan oo sanad iyo 2 sano ah. Ummaddan taakulayhayday amba xag nafaqo amba xag lacageed, aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa.
Aada iyo aadow dadku yacni mataqaana u soo naaxay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha kale inay hay-addaas la shaqeeyaan, dowladda Galmudugna inay la shaqeyso, si wanaagsan u garab qabtaan. Maxaa yeeley dadku isagoon yani mataqaanaa tabaalaysanay ay garab qabata hay-addaasu. Hay-addaas marka waxaan rabnaa ayadana waa u mahad celihaynaa hay-ada.
Waxaan hadda meeshaan mahadcelin ballaaran uga celinaynaa hay-adda SRC oo isheeg 2 sano iyo bar nagu dadka tabaalaysan labada dhinacba wax badan uu soo qabatay. Waxaan ku ammaanaynaa sida hufnaanta leh, hayrli'ida leh ay wax noogu qabatay. Waxaan kaloon ku ammaanaynaa adduunku hay-ado badan oo waxaa jiro musuq maasuq iyo balaayo iyo ummadda la daba kaco, taas inay maanta ay beri ka tahay, bannaanka ka tahay, si wanaagsan oo waxqabad leh oo hagar la-aan ah inay wax noogu qabatay.
Dhanka kale, Cabdulle Maxamuud Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa sheegay in amniga degmada Ceeldheer uu yahay mid la isku halayn karo, waxaana uu sheegay in hay-adda SRC ay qabatay howl muhiim u ah dadka ku dhaqan degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha aan korku soo sheegay in ay noo kaabaan hay-adda la yidhaah SRC, muddo badan oo hal sana iyo barana degmada Ceeldheer ka shaqayhaysay kuna howlaneed, hadday tahay xagga nafaqada, hadday tahay mobile money, hadday tahay maaragta haddii la yidhahdo xagga raashinka ka taakulayhaysay, inay noo kaalmeeyaan hay-adaha caalamiga CWHO, WFP na waa ka codsanaynaa. Magaalada haddii hay-aduhu ay ka qabaan wax dhaliila, waxay usoo dirsan karaan safrey, waa imaan karaan.
Ayagaa imaan kara.
Howlgallada ka dhanka kooxda khawaarijta ah ee ka socda deegaanada bariga Galgaduud waxaa barbar socda howlgelinta goobihii danta guud ee khawaarijtu ay dumisay iyo kuwii ay xirtay. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.